Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, waxa uu howlgal baadhiseed ka bilaabay 11-kii Julay 2020 dowladaha hoose ee lix degmo oo ah derajada E, kuwaasoo ku cad xeer nambar 23/2019, qodobada 9aad iyo 10aad. Degmooyinkaasi baadhistu ka bilaabantay oo kale ah Buurami, gobolka Awdal; Gabiley, gobolka Gabiley; Berbera, gobolka Saaxil; Burco, gobolka Togdheer; Laascaanood, gobolka Sool; Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Noocyada baadhiseed ee laga bilaabay degmooyinkaasi ayaa kala ah baadhis maaliyadeed, financial audit, baadhis waxqabad, performance, baadhista in nidaamka la raacay. Dhammaan baadhisahaas oo waafaqsan xeerka Hantidhowrka Guud ee Qaranka ee xeer nambar 76/2016, qaybtiisa afraad, qodobka 31aad, farqadiisa koowaad. Howlgalkan baadhiseed oo subaxnimadii Sabtiyeed ee 11-kii Julay 2020 8-dii subaxnimo si isku mar ah uga bilaabmay degmooyinka sare ku xusan. Baadhistan waxaa ka qayb qaatay 35 howlwadeen ah oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo saraakiisha muddooyinka u dambeeyey qeybta ka ahaa dib u habeynta ka socota xarunta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, oo qaatay tababaro badan oo isugu jira saddexda nooc baadhiseed ee ay ka fulinayaan degmooyinkaasi. Taasi waxa ay soo dedejin doontaa in la helo natiijo baadhiseed oo wax ku ool ah, isla markaana aanu kula wadaagi doono bulshada reer Somaliland mareegta rasmiga ee website-ka xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, kaasi oo dib habeyn ballaaran kadib dhowaan hawada soo geli doona inta ay baadhistani socdaan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go-an in la helo qaran ka nadiifa musuq maasuq, wax isdabamarin iyo nooc kasta oo hanti qaran oo la lunsan karo ah, taasi oo aanu bulshada reer Somaliland ka codsanayno inay waajibaadkooda muwaadinimo ka gutaan sidii ay gacan u siin lahaayeen xafiiska haddii looga baahdo xogo baadhiseed, maadaama oo inta badan hay-adaha dowladdu ay adeeg u hayaan bulshada, gaar ahaana dowladaha hoose ee iminka hawshooda uu xafiisku gacanta ku hayo. Wabilaahi towfiiq. Mudane Axmed Yuusuf Diriir, Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.